Inay baxsa, inay disparu noqdeen. Disparu, disparu dee waxay ka dhigan tahay raggan de meesha joogaan waa la iska ogay. Disparu waa kelmad weyn. Disparugu waa nin ummadda iska wala qariyey. Raggan meesha joogaan waa la ogyahay. Marka booliis looma sheegi karayo, lama oran karayo waa disparu. Haye, af Netherland bakreeb wadi gudul. Haye, waa disparu waxay ka dhigan tahay waa kelmad nin waa lala baxsaday amba problématique amba cidba meeshu. Ninkani dad buu la joogaa, caafaduu la joogaa, telefoonkiisii social media iminka 7 mirir baa ugu dambeysay uu ku jiray aan arkayay online ha. Marka waxaan ay ministère culturelka ay raadinayeen avis de recherche-kan iyo balaayadan très dangereux-ga kusoo qoraysiin waa maxay? May naga baxsadeen fanaaniin badanba, may soo noqon. Bishu maanta waxa weeyaan waa li'aabay beritoo la noqonaysaa. Waxay soo dhoofeen juin bilowgeygii bay soo dhoofeen. Intaa in ka badan lacagta, intaa in ka badan sideyba ugu noolaan karayaan bay Yurub u joogaan? Yurub nolosha waa qaali. Waxa weeyaan il faut, c'est pas comme caafadaheenii, waddankeenii oo caafadda yar u tegaysay, iska cunaysay, adeero ka qadaynaysay oo kaale gacanta laslo walagelinaya ma jiro. Waa sans pitié-ga badan ka 3 cisho, 4 cisho ku siiyana waxa weeyaan maalinta kale daaqadu kaa daawanaya, adoo ku qaraacayuu ku eegi, hii warokiibaa imanayo ku oran, waa layska kaa qarqarin. Waa problématique très dangereux oo famille-gaaga. Hay, Faransiiskuna waa meel lagu gaaleereeyeyba iyo Belgigaba Hoolad baaba dhaamto, furun iyo fuul iyo cuntooyin badan lagu dhegdhegaya. Dhulkaa waa lagu gaaleereeyey, adaa doonan cuntada. Weliba Belgiga quraacda adaa doonan haddaa ku degtid dadka. Hay, waa tiri. Marka walaalayaal, wararkaabaa na soo gaadhay. Maxaa ka jira? Dowladdu ministère culturelku soo qoray est-ce qu'il y a quelque chose? Ninkaa Geesood mar horeba problématique-ga iska yar haystay uu dad badan calowsaan wax ugu yara sheegsheegayay. Ragga kaleba da waa kaa. Ma dalkay satisfy ku noqon waayeen? Ma waxay ka cadhoodeen fanaaniintan Afrikada ka imanaya? Iminkana fanaaniin baa iman doona dhowaan juillet, août bilowgeyga oo Afrika ka imanaya. Ma waxaabay ka wala cadhoodeen raggan? Waa layloobay. Ma 80,000 ay qaadanayaan? Aqal ma haysto. Problématique-gadan ay ku noolyihiin bay ka yaabeen malaha. Inta yaraa u yeeryeeraysa may lacag helaan, inta kale nobody know. Reer Soomaaliya wala imanaya oo dalkii oo hoteeladii waaweyna loo camiraya oo des millions des millions qaadanayaan. Haye, toban toban kun oo dowladeenu isku kala jawaab samaysaayo, ministeradu 100 iibsanaya tigidh, kani 100 buu iibsanaya. Lacagta intaa lagma waa lacagta ummaddaa ka qaaday, waa lagu xisaabin. Istusigaa istusaysid adoo ministra ayaa 200 oo tigidh iibinaysa ama 300 oo iibis. Taasi waa très dangereux. Citoyen ma tihid, wadani ma tihid. Waxaasoo dhan waa la wada socnaa. Attention, we are not stupid people. Taasi nationalism maaha. Nin ministera oo dowladda ku jira oo saqajaankaana ku jira waa interdit. Maxaa kaa gala adiga dad dibadda ka iman inaan tigidhadada u iibisa? Dadkeenii, fanaaniinteenii baa ku baaba'aya. Taa waa kuwaa maanta baaba'ay. Cidba Jabuuti aqala ma haystaan. Aqal yaroo jingadu Geesoo degan yahay uu ku qabaa reer, muxuu ku noolaanayaa? Waa kaadi dee, waa kaal waxbaa loo proposayey kolleyba. Yurubna rag kulkulul baa jira, Faransiiska jooga, meelo badan oo kasoo wala cadhaysiiseen. Haye, maxaa meesha waa boodboodi. Haye, toiletkiisu waa 3 mitir, waa 2025, quartier 7 buu degan yahay, climatiseur male, muraaxad yar isku kala jawaabaysaa ku qaqaylida oo ka seexanay. Haye, ninkii ka kalena sidaas le, kan kalena adiga arkay wejigiisa meesha ku nool, arxibu kasoo sare kacaya, meelo kale kasoo sare kaca. Haye, dee janiskan maanta xaggan waa iska noolaanayaan, gaaladan bay iska dhex galayaan. Waa ninka arkaya Paris ko iska ciyaaraya, lacaga loo sasameeyey. Haye, technologie studio maba haystaanba. Dee walaalayaal, dowladdu way khaldantay. Hadda aynu kana yaaq meelahan baa noo bursi, waxaa naga wada qabsato toomi iyo adeer waaweynkaa lala hadlaa. Waa ka walaalayaal, Côte d'Ivoire waa ka odaygii weynaa duqa soo kacaya, isaguna le isagoo 83 ans ayuu ku leeyahay waxaa noqonayaa. Laakiin présidentgii Benin baa fiicnaadoo yidhi anu ma soo noqonayo. Isagoo hadli karay buu yidhi: "Moi, avec la santé, Black African inay tootini waa 83 jir wuu madhaba khalaas. Yurub xitaa tweede kamer, eerste kamerna lama geenay. Ay ekigiisiiba khalaas, problématique, dhiga culus, balaayo problématique, lamaba aamini karayaba kursiga intaa leeg inaan loo dhiibo Yurub qof kalkaanka. Donald Trump iminka waa si 92 markuu gaadho ma noqon karay, khalaas, waa interdit America. Hay inay iska nastaan bahayd oo dhalinyarta u daayaan bahayd. Marka walaalayaal, wararka ayaa maanta social mediaga meereysanaya. Labadaa nin baa baxsaday baa la yidhi, fanaaniintii kalena way wala baxsadeen. Odaygii yaraa carabkii taamtaamka tugay u baxsaday baa la yidhi, isagana warkiisa lama hayo. Geesood warkiisa lama hayo. Dowladdii Jabuuti waata iyo isku kala jawaab wadda, teleefoonaha dhadhacaya waxa weeyaan meel kastana dee TikTokgii iyo Facebookiiba waxaabaa lagu soo wala qorayaa. Disparu baa lagu soo qoraya. Disparu waa hadal weyn. Disparu waa nin lala baxsaday, waa nin badhidhi oo taash lagu haysto, waa nin isqariyey, ummadda iska qariyey. C'est ça, Google ka akhrista. Disparu waa nin avis de recherche lama oran karayo. Avis de recherche, avis de recherche, avis de recherche ma nin laiska wala ogay meesha jooga? Avis de recherche, avis de recherche waa nin la ogeyn. Ay waa problématique-yada, brother. Wax kastaas kasoo qorqoraysiin joojiya ee dadka si fiican ugu u baxsaday dhaha. Hay, u baxsaday dhaha. Hay, avis de recherche waxa weeye waa nin la raadinaya oo criminel ama balaayo sameeyey oo isqarinaya oo meelo yar ku dhudhuumanaya, ama waa nin maxaa la dhahaa mental problema u ilooba aqalkiisii oo démence, balaayo problématique badan baa la oran karaya. Dariiqiga garan waayo avis de recherche ninkaa nin loo raadiyo, waa oday buka, waa oday ayaa la oranaya. Xalay baa noogu dambeysay. Imika Geesood online buu yahay shalay, mahadeerta online, kan kale online. Haye de marka maxaa jira? Dowladdii maxay niiga baxsanayaan raggan? Ma noloshooday satisfy ku hayn waayeen? Ma waxaan maxaa kale problématique? Horta doorkii ugu horey waa iska soo noqday. Doorka labaad maxaa dhacay? Rag baa doonayaba inay maaragtay inay ka soo baxaan. Haye, kan hidiya dhaqanka ciyaaree baalkii iyo rag badan baa diyaar u ah Yurub. Waala tahay adeer, kooraankii baa lagu baktiinayaa afar marka 80,000 qaadatid. Haye brother, oo waxaa islaanta markay ahaydba kaa qaadato biilkiiba gaadhayn oo qofkiina barjeenayo. Haye, fanaanna fanaannimadiisii offline la geliyey, laga toocsanay sida ciyaalka farta loogu yeeray. Dee iminka xaggan isdabiri karaya, studio buu furan karaya, nolol buu samaysan karayaa, reerkiisaa loo keeni karayaa, siduu iska dhiga weeyaan. Haye, showyaabuu gaalada cadaanka u samayn karayaa. Haye, showyada yaryar waa ninka arkayna dibadaha buu ka heesaysayay waayadii dhaweyd. Ninkan waa nin dadka dhex geli karayaan cadaanka si fiican, waa social, c'est pas quelqu'un qui est isolé, dépressif hore u qaadaya maaha oo niyadda hore uga jabayso oo iska daa oranay khalaas aqibsa oo biirar iyo sharaabo waaweyn soo qaadanay, hadhow tole isku kala jawaab naftiisa gelinaya maaha. Dad baa caynkaaya markay niyaddu ka jabto supermarketyada ku wala carara, ciyaal badan baa ku wareera waxa. Marka Geesood iyo ninkan baa iyo fanaaniintii oo dhanba way wala baxsadeen baa layidhi. Marka jawaab baan rabnaa, dowladdaanu ka rabnaa. Ninkii taamtaamka tumaya, carabkii yaraa, odayg yaraa iyo dariiqa ka tugtumaya, isaguna u baxsaday. Roodamaas horta ma soo noqonayso abrartay iyo kuwo badanba. Marka waa khasaare tiridan jiray, des millions de millions. Dikadeeniina waa adiga arkaysay saoodi. Haye, route dariiqa idile wadanka ugu dheer ilaa Carta tagaysa, saysaooda dariiqa yara saa u agmaraysa, dikadii way wala jaban tahay. Malyuunkaabaa lagu dhisi kari lahaa. Waa afar sibir oo la yar hagaajiyo dhagdhagdhag. Horta dad ma jiraan nationaliste sida Shiineeska iyo adduunyada kale. YouTube-ka ka daawanaa, way joojiyaanoo meel yaroo jaban hadday arkaano kaaba kabaya meeshii hagaajinaya. Anagu waa iska wadanina, gaadhiga kaa jabayabe meesha caynkaaya marka wad gaadhi qaaliyana waa wadaa. Marka may afar gaadhi afar qof isku yimaadaan, war meeshan hagaajina maa orana, maxaan iskugu daawanaynaa walaalaya? Khasaaraa galaysaa adigaaga habbi gaadhi kuma wadaysa, gig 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 gig, markasta calool xanuun iyo balaayo xanuun iyo problem baa ku galaya, waana isku daawanaysaa. Gaadhi waxaa wadataana 20 millions Amba maxaa la yidhahaa, comment on dit en français ici, 50,000 oo euroya wadata amba 70,000 oo euroya wadata, aabbaha la jannay. Dikadaadiina way bahdilan tahay. Sidee baa da ugu raaxaysan gaadhigu? Habbay ugu noqon, gaaska u siin, ma wadi karaysidba. In yar markaa gaadhiga horu kaaga jabayo. Anaa ku raaxaysan lahaba gaadhiga caynkaa. War iga dhaadhac, lugta ii dhaantay. Dikadaheniiba waa route number one kii dhannaa ee ugu muhiimsanaa. Hay, dadku ma indhalaayihiin? Booliiskii baa maraya, askartii oo dhan ba dikadaasaa u wala maraysa. Cid ma joogsanayso, cid ma eegayso. War meeshaas ka samaynayna male. Aw qoladii teebeedii? Hay hooy, inta basay maalin kasta marsa dikadaas waa dika shaqeysa. Dikadaas waa inaan toddobaad kastaba control lagu sameeyahay. Waa dikad aad iyo aad u shaqeysa. Des milliers des milliers ba maalin kasta maraya gaariyaal, ilaa 100,000 oo gaari ba maalin kasta maraya, sii socod iyo soo socodba. Haye, waa inaan la eegaa de. Haddaba waata ambaaskayga soo dhigay. Dad cadhaysan oo dhibaata gashay ayaa waxa iisoo sameeyey oo dowladda ku jira oo ka yaabay oo baqaya. Mishaaradooda loo wala baqaya. Oo mishaarada très dangereux. Ismaaciil Cumar Geelle, dadku système très dangereux keenteen oo maadan dhadha. Waagi Xasan Guuleed ma hahintaa dadka bras cassés iyo mishaarada lagama goynay. Bahashanaa keenteen 20-ka sannadood cabsi khatara. Kaadi joona la kaadinaya, kaadi dhiiga, balaayo telman. Dadkii stresski xitaa jirkoogii baa si kala noqonaya. Waa problématique. Waxyaabaha waxay iska arkeen jirkooga mucjiso. Markaa ka daaya cabsidan oo systemka bedela, system fiican keena oo caafimaad qabta. Waata systemtii intellectueladii iyo dadkii fiicnaa oo dhanba niga wala eedeysay iyo waddanigii asalka. Afar afartu afku ka waaweyn oo waxba tarayno, dalka baabiinaya ayaa meesh meel kasta ku wala reeb oo salaadana 10 goor tukanayo, Ilaahay ka baqayno, siday u wala noolyihiin oo layska wala ogyahay. Bukaan socod weeye waxaa meesha inoo wala keenta. Très dangereux, naftooda halis u ah, reerahoogina halis ku ah, dalkii halis ku ah, intellectueladii halis ku ah, wixii aqliga lahaayee wala fiicnaa oo dhama dangerous ku ah. Way diidan yihiinba. Ay ninsi obiko fataal iyo waxaa yaqaanay jecel yihiin. Saa buu yidhi. Waxaabaa waddanka maanta maamulaya. Wadanigii soo celiya Cabdikariim Aadankeeda. Walaalayaal, wararkaabaa na soo gaadhay. Ninkaa fanaanka waa ka waan igu celcelinaynaa caawa isaga iyo inay been tahay, inay run tahay, Ilaahay baa waru haya. Waanu ka hadlayna anaku. Waa kaa ministerigii culturelka Jabuuti way cabaadaysaa maanta. Doctor Hibo waxbay soo qorqorayaan inay disparu wala noqdeen raggii. Wax soo noqday ma jiro. Waa 2 mois, 2 moisgaasi Yurub waa qaali sidaa loogu noolaado. Inlayn markii lasoo dhoofinayey dowladdu xisaab bay usoo wada xisaabiso hoteeladooda iyo lacagta intaasoo intay ku noolaan kari lahaayeen bishii way dhaaftay. Hoteelkii iyo lacagaha ay ku noolaanayeen waa presque 2 mois bay joogaan. Marka waa très dangereux arrintu, waa très dangereux. Maxaa dee qofku ku noolaana Yurubna de qof wax haystoon baa noolaan karay. Tu peux pas vivre sida dhulkeena adeero u tegaysid iyo balaayo u tegaysiyo. Marka dowladdeenu waxa iyaduna ku xisaabtamaysaa de waa waxa kolleyba lacagteedeed ay soo siisay, dhowrkii boqoloo kun ay soo siisay ee lahaayeen hotel iyo balaayo ku kiraysan, ama $3,000 ama $4,000 ama $5,000 baa kolleyba soo siiseen. Adu malyuun badhe xisaabta de waa qofku belbu ku noolaanaya hotelkii. Eeg hoteeladii ila iyaku kuma xisaabin, kuma xisaabtamin maaragtay inayn ku degaysin reere iyo inaabti iyo adeere iyo dad inay nii joogjoogaan. Xisaabta xagga sare waxaa la xisaabinaya waa hotel, dhag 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 dhag. Kuwii kale wax kasii dilaalayeen, xaggaa wax kasii dilaalayeen. Meesha sidaa wax loo wala dilaalay 10 goor bay gacan soo maray. Adig inta ugu dambaysaa kuiman wax yaroo caataa waxaa lagu qorayna waa wax weyn. Waa très dangereux. Waxaa waddanka maamula ilaa secrétaire généralka waxaa ku shaqaysta oo sheega markuu bixinayo lasoo qaadayo lacagto, dib bay lacagtu isaga usoo maray, lacagtaaba nus kala qaadano, intaabuu kala sii diraya. Waxaaba ku noolyahay waa ninkaabaa lagu leeyahay waa diplômé, waa secrétaire général, waa très dangereux.
Saqajaannimo 50,000 iyo 100,000 iyo 200,000 iyo malyuun iyo ayuu dadka kala dhacaa. Inaa lillahi inaa raajicuun. Iibaan la-aantu meel xun bay joogtaa, haddana kama muuqato wejigooga. Haddaa aragti waa yaabaysaa. Kan baa waxaysama moodaysa, uu qayiran yahay. Waa stress, cabsi cabsi baa wejigiisa ku jira, indhihiisii uu maqan yahay. Waa waxaanaa ku jirtid, waxa ku gelinaysa. You will never be okay, ma noqonaysid. Wax kaa waaweyn baa farala gashay. Ay xoolahan ummadaada, ummadda u shaqey baa lagaa yidhi, ma inaad isku shaqaysaado? Marka fanaaniintaasi sababtay u cadhoodeen ayaa la raadinayaa. Ay waxaa jira waa kaaday Faransiiskay qaar joogaan, qaar Beljiga joogaan, kolleyba dad bay iska wala haystaan ay kusoo wala degdegeen naabtiyaaladood, asxaabadood. Marka waa kaada hawshu hadadeedna waa kuwa fanaaniintiina waa naga wala baxsadeen, intellectualadii baa naga baxsaday qaar, fanaaniintii, ninkii SDSta u shaqeynaya baa naga baxsaday oo isku kala jawaabaya. Waa kan yarkiira habeenkii dhawaadaan ka hadlaynay, walaalayaal.